Kadib weerarkii sidii deg dega lahaa dunida oo dhan u qabsaday hadalhayntiisa ee ka dhashay markii la weeraray xaruntii ugu muhiimsaneyd ee difaaca waxsoo saarka qalabka militariga, gaar ahaana waxsoo saarka hawada ee Turkiga. Warbixintan ayaa ku siinaysa macluumaadkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi kasoo baxay. Weerarka lagu qaaday warshada waxsoo saarka hawada sare ee Turkiga ee TAI oo ku taala duleedka magaalada Ankara ayaa sababay dhimashada afar qof iyo dhaawaca 14 kale, siduu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay dhimashada afarta qof iyo dhaawaca 14-ka kale. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa isna sheegay laba ruux oo weerarka fulisay oo mid haweeney ahayd in la dilay oo lasoo afjiray weerarka. Wargeyska Middle East Eye ayaa kasoo xigtay ilo wareedyo Turkiga ah in labada qof ee weerarka ku qaaday xaruntan, mid ka midana ay dumar ahayd, inay afduubeen tagsiile. Xilligii uu kusoo dhawaadaan albaabka xaruntanna waxaa la sheegay in ay dileen tagsiilihii goobta keenay. Xaruntan ayaa waxaa ka shaqeeya in ka badan 15,000 oo qof. Kooxda weerarka geysata ayaana la rumaysan yahay kor inta aysan gudaha u gelin xaruntan in ay qaraxyo ka geysteen. Wakaalad wararka AP iyo warbaahin kale ayaa ku warantay markii hore in qof ismidaamiyey uu isku qarxiyey albaabka xaruntan, mase jiro macluumaad dhab ah oo soo baxay, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan wararka la xiriira in ay bambooyin ay ku dhufteen albaabka hore ee xarunta, sidaasna ay ugu suura gashay mid ka mid ah labada qof ee weerarkan fulisay inuu gudaha xarunta gaaro. Waxaa la arkayay intuu weerarka socday shaqaalaha xaruntan oo goobo gabaada galaya, iyagoo ka gabanaya rasaasta iyo bambooyinka uu tuuray qofka gudaha u galay xarunta. Waxaana u suura gashay, sida ay warbaahinta Turkiga ay baahisay, inuu qafaasho qaar ka mid a injineerada iyo shaqaalaha xaruntan, balse ciidamada ammaanka iyo kuwa gaarka ah ee Turkiga oo markiiba gaaray goobta ayaa la sheegay inay weerarkan soo gabagabeeyeen ayna dileen labadii qof ee weerarka fulisay. Ma jiro ilaa hadda cadeymo ama macluumaad la xiriir labadan qof oo dhinaca Turkiga ama laamaha ammaanka Turkiga ay soo bandhigeen. Intuu weerarka socdana maxkamad Turkiga ku taala ayaa soo rogtay xukun ah in la xadido baraha bulshada. Markiinaba waxaa la joojiyay adeegsiga baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee hore Twitterka loo oran jiray iyo barta YouTube-ka, taasoo hadda u baahan qofka Turkiga ku sugan inuu isticmaalo adeega VPN. Weerarkan oo ka dhacay xarun muhiima kana mid a xarumaha ugu muhiimsan ee Turkigu leeyahay, iyadoo Turkigu hadda sumcad badan uu ku helay waxsoo saarka dhinaca warshadaha milatariga ee hawada ay ku jiraan diyaaradahan duuliyaha lahayn, kuwa qumaatiga u kaca iyo nidaamyada hawada ee milatariga, iyadoo hadda xaruntan la weeraro ee TUSAS ee warshadaha waxsoo saarka hawada milatariga ay gacanta ku haysay mid kamid a mashaariicda ugu muhiimsan ee Turkiga ee taariikhdiisa uu rabo inuu dhammaystiro, taasoo ku saabsan mashruuca uu kusoo saarayo diyaaradaha Kan, oo ah diyaarado uu doonayo Turkiga inuu uga kaaftoomo diyaaradaha Maraykanku soo saaro. Diyaaradan jiilka shanaad ayaa markii tijaabadii ay gashay 2 bilood ka hor waxay soo jiidatay dalal badan. Hadda weerarkan ayaa lagu aadiyey xilli muhiim u ah Turkiga sababo la xiriira wuxuu weerarka yimid iyadoo Turkigu uu ku dhow yahay inuu dhammaystiro mashruucan muhiimka ah ee uu kusoo saaraya diyaaradda jiilka shanaad ee Kan. Sidoo kalena weerarka ayaa lagu soo aadiyey xilli Turkigu uu qabanaya bandhiga ugu weyn warshadaha difaaca, oo saraakiisha Turkiga ay ku sheegay inta lagu guda jiro bandhigan ka socda magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn ee Turkiga in la saxiixi doono heshiisyo waaweyn. Xaruntan ayaa soo dhaweysay dhowaan saraakiil ka socday dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo lagu sheegay dalalka ugu horeeya ee doonaya inay Turkiga la gaaraan heshiis wax soo saarka difaaca ah. Sidoo kale weerarka ka dhacay meel aan ka fogeyn caasimadda Turkiga, gaar ahaana aag lagu magacaabo Kasan, ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Turkiga uu ku sugan yahay magaalada ku taala Ruushka ee Kasan, halkaasuu ka furmay shir madaxeedka dalalka ururka BRICS. Turkiga iyo madaxweynihiisa Erdoganba waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay xubin ka ah NATO oo ka qaybgalaya shirkan BRICS, balse hogaamiyaha keliya NATO ka socday ee shirka ka qaybgalayay ayaa ka qaybgalkiisa waxaa lagu aadiyey xilli caasimadiisa weerar ka dhacay, mid ka midna goobaha ugu muhiimsanna la weeraray, walow si dhaqsale laamaha ammaanka Turkiga ay u guuleysteen inay soo afjiraan weerarka oo ay dilaan laba qof oo la sheegay ilaa hadda inay yihiin cidda weerarka fulisay. Weerarka ayaa sidoo kale wuxuu dhacayaa xilli uu Turkigu ku dhawaaqay isbedelo siyaasadeed oo lagu wajahayo marxaladda dunida oo ay ka mid tahay colaadda Bariga Dhexe iyo in xal loo helo dhibaatooyinka gudaha ee Turkiga lana raadiyo midnimada guud ee Turkiga. Tani waxay la xidhiidhaa in madaxweynaha Erdogan la sheegay inuu diyaarinayo qorshe uu ku dhawaaqi doono oo la xiriira in xabsiga laga sii dayn doono hogaamiyaha ururka PKK ee Kurdida, si tan loogu raadiyo midnimo gudaha Kurdida iyo tabashooyinkooda lagu xalinayo. Turkiga ayaa urur argagixiso u diiwaangeliyey PKK. Sideynta hogaamiyaha ururkan waxaa ku jira heshiis lagu baabi'inayo ururka PKK. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa ka hadlay waxyar kadib weerarka Ankara, wuxuuna sheegay in weerarka Ankara uu yahay mid murugo leh, isbahaysigan uu garab taagan yahay xulafada Turkiga. Hadalkan kadib waxay warbaahinta Turkigu baahisay hadalka la taliyaha madaxweynaha Turkiga Yiğit Bulut oo sheegaya in kuwii diiday Turkiga inay ka iibiyaan diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad in hadda ay arkayaan oo la arkayo in la weeraray xarumihii uu Turkigu ka bilaabay.
Inuu kusoo saaro diyaaradahan dagaal ee jiilka shanaad. Dabcan hadalkan wuxuu u muuqdaa hadal ku socdo Turkida diidan NATO iyo Israel inay dhibaato u keeni karaan Turkiga ama dhibaato kala kulmi karo Turkiga. Weerarkan waxaa loo diiwaangelinayaa mid ka mid a weeraradii dhimashada badan dhaliyey iyo weerar goob aada muhiim u ah ka dhacay, iyadoo sanadkii aynu soo dhaafnay 2023-dii loo diiwaangeliyey in ka badan 5.5 bilyan oo dollar oo wax soo saarka military ee hawada inuu Turkigu iibiyey oo dunida gaarsiiyey. Turkiga wuxuu dunida sumcad badan uga helay diyaaradiisa Bayraktar oo ay ka mid tahay xaruntan diyaaradaha ay soo saartay. Sidoo kalena hadda wuxuu doonayaa Turkiga inuu dunida ku qabsado diyaaradda Kaan oo ah diyaarad la awooda diyaaradaha Maraykanku aada u ilaaliyo ee F-16, kuwaasoo dhibaato badan uu Turkigu u maray si uga helo. Ilaa hadda sidoo kale ma jirto koox weerarkan sheegatay. Turkigana ma uusan soo bandhigin cadeymo la xiriira aqoonsiga kooxda weerarka fulisay. Hadduu eebeedmo wararka kasoo kordhana, isla barahayga Facebook iyo Telegram ayaad kala socon kartaa oo ka heli karid Iimaan Jaamac. Macluumaadka iyo falanqeynta iyo faahfaahinta dhacdooyinkana isla bartaydan YouTube ee Iimaan Jaamac ayaad ka heli doontaa